Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga oo ugu horeeya wasiirku iyo dhiijiga iyo tiimkiisa la socda, xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo halkan fadhiya, ganacsada Jaamac Salaad oo halkan isaguna shirkan inala fadhiya, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Dangorayo iyo degmada Garoowe oo halkan iyaguna jooga, bahda saxaafadda, ururada halkan iskaashatooyinka raba maanta halkan in wasaaraddu ay u ansixiso oo iska doortaaniin xubnihii la rabay inay iska doortaan iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii oo ka kala yimi xeebaha Garmaal, Suuj, Falfalax, Qundheed, marti sharafta halka kan fadhida iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad maanta noo ah inaynu shirkan isugu nimaadno ee lagu dhisaayo iskaashatooyinka marsooyinka xeebaha degmada Dangorayo, oo aan uga mahad celinayno wasaaradda kalluumaysiga oo arrintaas soo abaabushay, ahna markii koowaad ee laga dhiso iskaashato nooca kan oo kaleeta ah. Waxaan malaynayaa 2004-tii baa mar iskaashatooyin laga dhisay, intii ka dambeysay way iska burbureen. Maanta ayay fursad u heleen inay iskaashatooyin samaystaaniin. Waxaan kale oo u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo iyaguna arrintan si ay uga qayb galay. Farxad ayay noo tahay arrinta tanu. Faahfaahinteeda iyo waxa laga rabo iyo wasaaradda ayaa arrinta tan insha Allahu inoo bayaamin doonta. Furitaankii shirku laba qaybood buu kulle yeelan doonaayo, furitaan iyo xirid. Furitaankii ayaan hadda anigu kelmadda tan ka iri.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan xubnaha halkan fadhiyo, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Doctor Faarax Cawaash, xildhibaanada dowladda Puntland ee xubnaha ka jooga ee ka matalaya dowladda Puntland u fadhiya halkan maanta noogu yimaaday. Hadda waa furitaankeeni. Waxaana rabaa inuu wasiirku, haddii lahayd, faahfaahinteena iyo furitaankeena noogu dhawaaqo haddii lahaydmo. Wixii ka dambeeya markaan doorashada samaynana aan u guda degno, haddii lahaydmo, khudbooyinka caadiga ee xildhibaanada iyo wasiirka iyo, haddii lahayd, kuna guddoomiyaha degmada iyo dhammaanteena aynu halkaa ku wada khudbayno, insha Allah. Aad baan waxaan idinku mahad celinaya maanshihiina iyo ajiibistiina.
Hoos yimaada iskaashatadan aan maanta u joogno samaynteeda waa tii lixaad oo wasaaraddu ay samaysay. Shaqada wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo aad u ballaaran, 10 qaybood baa u kala saarnay inaan xoogga saarno oo ka shaqayno muddadaan xilka hayno. Tan waa qayb ka mida oo ah horumarinta kalluumaysatada, gaar ahaan kuwooda danyarta ah, kuwooda xoogsatada ah, sidii loo horumarin lahaa. Ujeeddada ugu weyn waa heer degmo inaan u samayno marka koowaad, kadib heer gobol, markaa aan samayno dallad guud oo Puntland oo dhan matasha oo shirarka caalamiga kalluumaysatada Puntland oo dhan matasha. Habkii hore oo iskaashatooyinka loo samayn jiray gebi ahaan waa ka duwan tahay. Hab waxaa loo samayn jiray ay ku tiirsane noqonayaan oo wax uun sugayaan keliya. Sababtaasaa keentay, sida guddoomiyihii sheegay, marar badan oo laisku dayay inay baaba'aan. Tusaale yar baan idinka siinayaa. Sanadkii hore waxaan samaynay iskaashatada kalluumaysatada degmada Eel. Kalluumaysatadii oo dhan baa soo diiwaangelinay, 61 qof bay iska soo xusheen, sidaa idinku hadda 35-ta qof u tihiin oo degmadii u matalaysaan. Tababaraa la siiyey, xeer hoosaad baan u samaynay, akoon bay furteen, min $250 bay isku darsadeen, 16,000 ku dhowaad bay noqotay. Qarashaad bay ka dhigteen. Annagii maxaan samaynay marka? Inaan u qarayno oo wax u raadino. Saddex tallaagad bay maanta haystaan oo aan u keennay oo waaweyn, laba -20 ah oo mid structure dhulka loo dhisay iyo mid gaari saaran. Jimcadii daraad ahayd Eel baan joogay, waxaan ku wareejinay tallaagad -40 ah. Kalluunkii waad garanaysaan, kalluumaysataa tihiin, wuxuu u baahan yahay qallajiya marka koowaadoo lasoo saaro -40 iyo matoor 80 kV ah. Waxaa lagu wareejiyey tallaagadaha yaryaroo soolarka ah oo tuulooyin ka fogoo Qarxis iyo ay ka mid tahay bay dhigeen say kalluunkiina u iib keenaan. Lacagtii marka waxay sameeyeen inay qarashaad ka dhigaan, kalluun soo iibsadaan. Kalluunka Garow hadda iyagaa keena.
Shirkadda Yustan iyo heshiis la galeen, iskaashatada degmada Eel baa keena. Maanta marka faa'iidada ugu weyn, 61 qof baa wada ganacsanaysa oo faa'iido wadaaga, si iskaashatoo isku duubni ah u wada shaqaysanaysa, deegaankoodii ilaashanaysa, horumarkii marsooyinka hoos yimaada degmadiina ka wada shaqaynaysa. Sidaan idinkana idinka rabno waa saasoo kale. Wasaaraddu waa idin garab taagantahay, idinka harimayso. Dallad Nugaal, iskaashatada kalluumaystada Nugaal baa la samayn doonaa. Gobolladii kale ilaa lix gobol baa bad martaa Puntland, markaasaa dallad guud samaysmi doontaa. Xafiis baan u qalabaynay, kombyuutar iyo printer iyo loo dhigay. Fidiyaheenni noo joogaa la shaqeeya iyo shaqaalihii wasaaradda. Kalluun kastoo xeebta yimaada Eel bay diiwaan geliyaan maalin kasta oo xareeyaan. Intii magaalada gudaheeda laga cuno lagu quuto iyo intii la iibgeeyo, bannaanka loo iibgeeyo, iyo kuwa la dhoofiye xataa. Xogtaa iyo daraasadahaas weeye kuwa maalgashigana noo fuudaynaya inaan odhan karno waxaanaan haysanaa. Iskaashatada horta ujeeddada ugu weyn waa taas. Iskaashatooyin kalena la mid. Boosaaso maalintii aan tegaynay, dabcan afar bay u kala qaybsanaayeen kalluumaysatadii ah. Waan midaynay, hal iskaashatay maanta ku midaysan yihiin. Suuqii kalluumaysiga iyagaa maamulo gacanta ku haya. Carwadii bandhiga Puntland maalintii dhoweyd tallaagad aan ku wareejinay saasoo kale bay keeneen, ilaa 3 tan oo kalluun ay keeneen, nooc kasta oo kalluuna iyo bacoolihii oo dhan. Bandhiggii ugu weynaa iyagaa samaynayay, waa aragteen bay ila tahay. Afar bay u kala qaybsanaayeen, maantana saasay iyagana u wada ganacsanayaan. Qardhay tallaagadii kalluunka ku iib keeni doonaan insha Allah. Suuqyo waaweyn oo Etoobiya oo hadda dhodhow Jigjiga laga samaynayaa meelo storage, way socotaa dadaaladaas. Dee iskaashatooyinkii baa ka faa'iidaysan doona. Ganacsatadiina waa gaar, iyagana waa la shirnayo inaan association u habayno faa'iidada idiin sheegayay. Waxaa kaloo idinla socodsiinanaa, xalay golaha xukuumadda Puntland waxay soo saareen go'aan ah in doomihii kalluumaysigoo dhan la joojiyey dibadda ka imanaysa muddo bil ah. Cudur halis badan baa adduunkii ka socda oo si kastoo waddamadii u waaweynaa ay u joojiyeen isu socodkii, wax kasta u joojiyeen, la xakameyn layahay. Talyaaniga saaka waqooyigii oo dhan ilaa 16 milyan baa magaaladii lagu wada xiray, quarantine la geliyey, waxna ka bixi karin, soo geli karin. Markii dhimashadii cudurkii saa'iday, coronavirus baa la yidhaahdaa, Allah naga hayo. Dhammaan doomihii uma kala saarin wadan gaara mae, wixii dibadda ka imanaya o dhan. Sababta waxaa dhici karta doon nin Soomaaliya leeyahay, laakiin ajaanib baxridu wada ajaanib yihiin, wadamo kale ka yimi. Waxay naga tahay badqabkii dadkeenna inaan ilaalino. Dadaalkii wuu ka socdaa garoomadii, meelo quarantine waa la sameeyey. Ilaah naguma keenay haddii qof laga helo la jiifiyo. Kastamadii wuu ka socdaa, magaalooyinkiibaa hadda ka shaqaynaynay. Fariimaa lasoo wada diri doonaa, moobeelka qof kasta iyo meeshuu jooga ugu soo dhici doonta. Idaacadihii, TV-yadii baana laga sii dayn doonaa. Doonyahaasoo dhan marka muddo bil ah oo maanta ka bilaabanaysa waa la joojiyey. Habkaan u fulin lahaynna xukuumaddii way wadaayo, ciidamadii ilaalada xeebaha, ciidamadii booliska ee degmooyinka xeebaha, ciidamadii canshuur ilaalinta, kuwaasoo dhan baa ka mas-uula oo u xil saaran. Wakiiladoodii iyo kullina waa gaarsiinay. Cudurkaana Allah naga hayo. Doorashadii baa noo bilaabanaysa insha Allah. Kadib bay ganacsada iyo xildhibaanadii hadli doonaan insha Allah, wax nagu biirin doonaan. Aad baa umahadsan. Dimuqraadi iyo daahfurnaana ayay noogu soo gebagabowday doorashada guddoomiyaha iskaashatada kalluumaystada degmada Dangorayo. Waxaa tartamayay Mukhtaar Muuse Xasan iyo Cabdisalaan Axmed Maxamed. 35 xubnood baa degmada u matalayay iskaashatada afartaa marse hoos timaada. Mukhtaar Muuse Xasan waxa uu helay 32 cod, halka Cabdisalaan Axmed Maxamed uu helay 3 cod. Sidaa waxaa guddoomiyaha iskaashatada degmada Dangorayo ku noqday Mukhtaar Muuse Xasan. Waxaa hadda la gelayaa doorashadii guddoomiye ku-xigeenka. Waa wasaaradda idiin yeeri doonta, orientation iyo tababar idin siin doonta, guddi hoosaadyada idiin samayn doonta, xeer hoosaad yaroo aa ku dhaqantaan idiin samayn doonta. Howl badan baa isugu keenaarsan munaasibaddan. Degmooyin kale oo dhanna saasaan u samaynay. Haddaayo waan ka tegey shanta. Waxaa hadda sidii noo qabsoomay doorashada guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada degmada Dangorayo. Waxaa ku tartamaya Cabdisalaan Maxamed Axmed iyo Bashiir Cabdicasiis Siciid. Cabdisalaan Maxamed Axmed waxaa u codeeyey 14 qof.
Bashiir Cabdicasiis Siciid waxaa u codeeyey 16 qof. Waxaan codeen oo ka aamusay shan xubnood. Sidaas waxaa guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada degmada Dangoroyo ku noqday Bashiir Cabdicasiis Siciid.
Xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka Dangoroyo iyo xildhibaanada golaha deegaanka Garoowe, gudoomiyaha degmada, saxaafadda, gudoomiyaha cusub oo la doortay iyo ku-xigeenkiisaba, iyo guud ahaan iskaashatada saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad bay farxad noogu tahay inaan kulankan kasoo qayb galno. Marka koowaad waxaan leeyahay gudoomiyaha degmada, aad baan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii wanaagsaneyd aad qudada ku qaadatay. Waa kaa mahad celinaynaa soo dhaweyntii wanaagsan aad noo samaysay runtii. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii kulankan inaan kasoo qayb galno nagu invite garaysay, inaanu waxa weeye qayb ka ahaano, joogno doorashada qiimaha badan. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, iyo sida guud shaqada ay wado oo la xiriirta horumarinta arrimaha kalluumaysiga runtii, iyadoo labada dhanba ka fakerayso, dhankii caafimaadka iyo dhankii horumarintaba. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa iyo doorashooyinka wanaagsan ay soo qabatay. Guud ahaan dal hadduu horumaro sidiisaba, anoon hadalka badinaynin, wuxuu ka hormaraa ayadoo arrimaha bulshada iyo civil society-ga la hormariyo iyo ururada aan dowliga ahayn. Sidaad ogtihiinna, Puntland waxay ku dhisan tahay hoos u dhis, kor u dhis. Labada arrimoodoo iskaashaday oo wasaaraddu wado ah in iskaashatadiin ayagu si hoose hoos kasoo bilaabaan, heer tuulo, heer degma ay soo doortaan runtii, oo iyagoo xor codkooda dhiibtaan. Taa waxay muujinaysaa horumarka Puntland ay gaartay iyo dadaalka ay wasaaraddu wado iyo sida bulshadiina runtii ay u horumartay. Waana bogaadinaynaa runtii. Iyo sidoo kale iyadoo la raacay processkii ah in Puntland sideedaba hoos u dhis, kordhis ay kusoo bilaabday runtii, arrinkaas waa arrin bogaadinteeda leh. Wasaaradda waxaan leenahay dadaalkiina sii wada insha Allah. Annaga baarlamaan ahaana waana garab taaganahay, waan la shaqeynaa wixii kaalinteennaba ah. Iskaashatada waxaa doorateen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Runtii dee codkiina iyo fikirkiina iyo taladiina ayuu ku yimid. Inaad marka la shaqaysaan oo garab istaagtaan runtii arrinkaas waxa weeye waa bogaadinaynaa, waa aad bay muhiim u tahay. Labadii gudoomiye ku-xigeenkii guddoomiyaha la doortayna waxaa leenahay waxa weeye waa guulaysateen runtii. Waxa weeye adinkan inaad la shaqaysaan guddoomiyaha aad iyo aad bay muhiim u tahay. Guddoomiyaha waxaan kula dardaarmaynaa waxa weeye in dadkaaga isku wadid. Qofku gaan hadduu noqdo eedu waa ku badanaysa, jidku waa badanayaa. Inaad dulqaad u lahaatid caqabadaha jira oo dhan, dadkaagana isku wadatid baan aad iyo aad u bogaadinayaa. Inaad wasaaradda la shaqaysid runtii oo aad la shaqaysaan wasaaraddiina oo aad garab istaagtaanna, arrinkaas waxa weeye waa aynu kula dardaarmaynaa. Waxaan ognahay haddii adinku isku xidhnaataan oo isku duubnaataan oo wada shaqaysaan, ganacsatada u weyn adduunka o dhan cid kasta waa inay imaanaysaa runtii. Waayo haddeertaan khayraadka ugu badan oo aan leenahay oo waxa weeye maanta lagu xisaabtan kara waa wax badda ku jira weeyaan. Haddii marka ayada si fiican aad uga shaqaysaan, caalamka cid kasta ayna imaanaysaa, dalkiina waxa weye dadkiina way baranayaan, dadka in kalluunkii la baro, in kalluunka cunaan la baro oo magaranaysaa goobihii ay joogaan loogu geeyo weeye. Marka shaqo badan baa inii taala runtii, Allah inii fudayaan leenahay insha Allah. Annaga golo ahaan wixiina lakaga bahda guud ahaan baarlamaanka, adinka, degmada, wasaaradda, intan waan la shaqaynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsan.
Runtiina waxaan arrintaas ku bogaadinayaa guddoomiyaha iyo wasiirka iyo agaasimaha guud qorsheynta iyo habsami socodka ay shaqada ku wadeen, oo runtii lix degmo oo la doortay degmadii u dambeysay ay tahay. Runtiina sidaan ka warhayno degmooyinka qaarkood oo xiriir aan la samaynay in lagu qanacsanaa sida wax u dhaceen. Tan aan goobjooga ka ahayna waa mid lagu qanacsan yahay. Dadka la doortay ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna waxaa laga filayaa wixii dad la doortay oo hogaamiye ah laga filayey, oo ah inay dadka u cadaalad sameeyaan, inay ku hogaamiyaan nidaamka iyo siyaasadda dowladda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan in lagu hogaamiyo weeyaan. Arrintuna kama soo hadho hogaaminta dadkani. Waxaa la rabaa in la jaheeyo oo lagu jaheeyo nidaamka saxda ah. Waa ogtihiin waxyaabaha Puntland ama Soomaaliya ku faantaa waa badaha. Khayraadka u muhiimsanina wuxuu ku jiraa badaha. Dee waxaa la rabaa sidii wax soo saarka aa u samayn lahaydeen iyo sidii aa uga mira dhalan lahaydeen waxa u samaysantihiin iyo shaqada haysataan idinkoo walaalo wada jira. Dee dabcan awalna waxay ahaayeen dadka tartamay dadka xulantadiisii, dadka aan markaan helinna dee mar kale heli doonaan. Waxaana la doonayaa in la wada shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaya dadka sharafta leh oo meesha isugu yimi. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye hal baan leeyahay oo haddii guddoomiye waxay la tahay waxaad heshay cod aqlabiye ah oo runtii kalsooni baa nooga kaa muuqatay laguu qabo. Kalsoonidaa laguu qabo waxay dhaboobaysaa ama isdhimaysaa waxqabadkaaga marka la arko. Dadkaas maanta ku doortay, deegaamadaa ku taxan, iskaashatada ah, runtii dhaqaalo hadday tahayna adaa mas-uul u noqonaya, xiriir hadday tahayna adaa lagugu imaanaya. Waxaa lagaa rabaa hufnaan iyo karti inaad la timaadid oo sidaa maanta laguu doortay berri markii doorasho labaad dhacdana laguu doorto, adaana taa sabab u noqon kara insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku xijinayaa iskaashatada runtii maanta halkan ku soo bandhigtay codka quruxda badan iyo doorashada runtii aanu la yaabnay oo xaqiiqatan si aad u wanaagsan loogu soo agaasimay. Way ku mahadsan yihiin baan leenahay. Ogaadana dee sida xildhibaanka iga horreeyey sheegay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Caalamka waxa la yidhahdaa globalization ama ururo ayaa ka shaqeeya caalamka. Dowladihii waaweynaa baa midoobaya, waxay ku midoobayaan waa waxqabad. Marka maadaama maanta aad midowdeen, waa ku mahadsan tihiin. Wasiirka iyo wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wasiir, waa ku mahadsan tihiin. Waxaanu qiraynaa, markhaatina ka nahay halkan maanta inay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale fariintii aad noo soo gudbisay oo ahaa degmadaan inay tahay degmadii lixaad ee laga dhisay iskaashato, iyaduna runtii waa wax lagu farxo. Adiga iyo agaasinkaaguba waa ku mahadsan tihiin. Waa intaasoo aad ugala sii dhowaataan. Dowladnimaduna waa qof walba inuu meesha kaga aadan ka qabto. Waa gurigan oo la dhisayo oo qaybihiisa kala duwan cid walba mas-uul gooniya loo sameeyey. Cid walba marka hadday ka soo baxdo shaqadeedii, wax qurux badan baa ka soo baxaya meesha. Laakiin haddii cid ka mida shaqadeeda ka gaabiso, gurigan maalan haddii daaqadaha nin loo dhiibo inuu geliyo oo uu seexdo, inta kale haddii ay shaqooyinkoodii ka soo baxaan, gurigii waa dayacan yahay. Marka waxaan leenahay wasaaradaha kalena insha Allah waxaan rajeynaa inay shaqadaas ballaaran ee wasaaraddu maanta soo bandhigtay mid la mida ay la yimaadaan. Marka aad baan u masalaamaya dhammaan kasoo qaybgalka.
Waxaa sharaf weyn noo anagu haddaan nahay ganacsatada inaan ka soo qayb galno doorashadan meesha ka dhacday oo ah in ay degmada Dangorayo hadda hesho waqtigan hadda ah iskaashato sax ah oo baddii iyo wixii khayraadkii ku jiray iyo qorshaheedii iyo wasaaraddii isku xirta oo ka shaqaysa inay hesho maanta oo doorasho sax oo cadaalada ka dhacdo. Inaan ka soo qayb galno farxad bay noo tahay. Intaana dowladdii ah oo mas-uuliyiin ah inay halkan usoo howlgasho iyadana wax weyn weeye. Jaanis fiican baa ka dhacay meesha, doorasho fiican xalaalana ka dhacday. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisa, agaasimaha guud u horeeya iyo inta kaleta aad baan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanadan sharafta badan oo ka soo qayb galay xafladdan iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Gudoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisana dee waxaad ka soo dhex badeen raggaas, aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa, waana uga sii hambalyeynayaa inuusan codayn, maadaama laba ku-xigeen ay tartamayeen, inuu ka baaqsado oo uusan codaynna siyaasad fiican weeye. Maxaa yeele kii uu ka codeeyey hadduu ku soo baxo hadhow wada shaqayntooda, anigu waa qaan reer Dangoryaan aqaanaayo, reer Dangoryaan aqaanaa takhasus ku ahayoo, inuu ka aamuso siyaasad fiican uu degay weeye. Kii uu ka codeeyey hadduu ku soo baxo hadhow oran lahaa wataa iga codayso maalintii. Reer Dangory ma sabraanin. 3 sano Mukhtaar, 3 sano guddoomiye ahaa baa kuwii laga codeeyey kuwii kale ka guulaystay weli eedi aniga iyo raggan ku jira weli loo haystaa. Marka reer Dangory aan aqaanaado waa si fiican baad yeeshay guddoomiye, si fiican baad yeeshay. Waxaa laydinka rabaa isku wadid iyo isku hogaamin. Waxaa kaloo laydinka rabaa iskaashatadiinaan rag badan hadda reer Dangory u badan baa idinku jidha. Meeshii baa la rabaa in la tago, baddii oo laga shaqeeyo, Boosaaso iyo wasaaraddiina in la tagaa la rabaa, socod baa la rabaa. Waxaan idinkaa soo doontay, laakiin halkaan joogaa Boosaasona tegi mayo, baddana tegi mayo, in la shaqeeyana waa la rabaa. Arrintaas socon mayso, kaar socon mayso arrintaas. Waxaa la rabaa in xeebtiina la istaago, degmadiina la yimaado, lana shaqeeyo, Boosaasana la tago, baddana waxa ku jiro tirada badanna laga soo saaro. Isku xirnaan baa loo baahan yahay. Idinka intaasaan idin leeyahay. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkana waxaa laydinka rabaa hagid iyo socod. Hawsha idinka idiin badanaysa, idinkana intaasaa laydinka rabaa. Waxaan idinkula talinayaa isqabqabsi la'aan iyo isku kalsoonaan.
Iyo nimankaa idinku hadda aad doorateen oo idinku xilka saarteen, soo idinku hadda ma dooran oo gacantiina uma dhiiban, gacantiina hadda uma taagin. Hadhow ka dambeeyo la shaqeeya idinkaa doortay. Haddeer iyagoo idinka idinla mid ah soo xilka uma dhiiban oo dusha kama saarin oo gacantiina kuma dooran. Hadhow la shaqeeyo, ka dambeeyo, ha ka hor imaanina. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Dangorayo oo aad runtii u mahadsan oo hawshan ka soo shaqeeyey oo degmadiisa ku soo dhoweeyey tiimkan. Horena nin maaragtay waxaan uga shaqeeyo ah oo degmadiisuna hadda ay tahay degmo xasiloon, si fiican uga shaqeeyey. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Kalluumaysiga, xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibada ee waxaa la yidhaahdo kasoo qayb galay, goobjooga u ahaa xafladdan quruxda badan, marti sharafta kale oo u horeeyaan ganacsatadu, guddoomiyaha degmada Dangorayo, iskaashatada halkan iskugu timid ee maanta ku dooratay hoggaankoodii, waxaan ku salaamay islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii farxad bay noo tahay inaan goobjoog u ahaano xaflad sidaan loo soo agaasimay oo si qurux badan u dhacday oo dimuqraadi ah. Iskaashatada Dangorayo ay ku dooratay hogaankii hogaamin lahaa. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad doorateen. Marka labaad, waxaan ku faraxsanoo raalli ka nahay qaabka wax u doorateen oo aad iyo aad u qurux badnaa. Ujeedka laga leeyahay in hoggaan aad samaysataan waxaa weeye, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Iskaashato ma kufto." Keli keliya waad u shaqaysan jirteen, laakiin hadda waad midoodeen, waxaad ku midoodeen iskaashato. Waxay macnaha leedahay waxa weeye inaad midayseen fikirkiinnii, inaad midayseen xooggiinnii, inaad midayseen dhaqaalihiinnii, taasoo keeni doonta horumarka awal samaynayseen mid ka wanaagsan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Kala gacmo wada jir bay wax ku gooyaan." Runtii caalamka aad ogtihiin oo horumarka sameeyey, waxay horumar u sameeyeen ma ahan wax la siiyey, waxay fahmeen inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda, in waxa la yidhaahdo iskaashatooyin ay samaystaan, inay khayraadkooda ka faa'iidaystaan. Runtii waxaan mahad uga celinayaa wasaaradda dadaalka ay waddo oo ay ku bixinayso inay dadka baraarujiso, iskaashatooyin u samayso, maalgelin u samayso, makaaniyaadkay u baahnaayeen ka caawiso, si wax soo saarkeenu kor u kaco. Waxaan is leeyahay waxay qayb ka tahay dadaalka wasaaraddu ay waddo, qorshaha guud ee dowladda ay leedahay oo halkudhigeedu yahay tayeyn iyo tiigsi, in wixii la haysay la tayeeyo, wax naga dhimanna aan tiigsano. Taasi wasaaradda qorshaheedu qayb ka tahay waan is leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan bogaadinaya sida wax u dhaceen. Waxaan rajaynayaa hoggaanka cusub aad doorateen inuu noqdo mid waxaa la yidhaahdo meel barwaaqaada ku fura. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala aad dareentaan muhiimadda ay leedahay iskaashatada iyo midnimadu. Mar labaad iyo saddexaad aad baan ugu faraxsannahay sida wax u dhaceen.
Qabsoontay waa sida xildhibaanku u sheegay, xildhibaanadu u sheegeenoo hoos ka dhis kor u dhis weeye, in bulshadii hoos laga soo bilaabo. Waxaan u adeegayna oo u shaqaynaynana waa bulshadii. Waxaan qiraynaa in dadka reer Puntland ay yihiin dad dowladnimada jecel, aada dowladnimada u jecel. Markaan xilka la wareegay, warqaddii u horreyso aan qoray waxay ahayd in shatiyadii oo dhan aan joojinay. 1600 oo kilomitir hal mar buu amarkaa fulay, dadkii u wada hoggaansameen. Waxay ku tusaysaa sida dadkeennu u bisil yihiin, diyaarna ugu yihiin dowladnimadii. Xukuumaddan iyo xildhibaanaduna diyaar bay u yihiin inay gaaraan sidaasoo kale, hoos looga soo bilaabo ilaa dallad guud saa idiin sheegay la helo. Sanadkii hadda dhammaaday waxaan xoogga saarnay maalgashi in la helo. Wadamo badan oo kalluumaysi baan daraasad ku samaynay, maalgashigaasay ku barwaaqoobeen. Xeebihii dadkii waa ka soo noqdeen, magaalooyin kooban baa laisugu yimi, sababtoo ciyaalkii bay iskuulle iyo wax la soo aadayaan, wax weynay ku joogaan maleh. Waxaan fikirnay inaan helno maalgashi. Waxaan joojinay maraakiib badan inaan shati siino. Dadaan dadkii isugu dhoweyn baan xataa ku dirirnayo. Waxaan nidhi ciddii maalgashi samaynaysa uun baan siin doonaa insha Allah maraakiibta ajnabiga, sababtoo ah shati markii aad iibiso oo markabkii uu buuxsado, dhaqaaqa uu dhaqaaqayo baxaya waa kheyraadkaadiyuu dhoofinayo. Canshuur dhoofna lagama qaadin, Oo export tax bay yidhahdaan, lagama qaadin. Adduunka barkaj ayaa laga qaataa wixii uu soo qabtay iyo kilogram iyo lagama qaadin. Habkaan uga hortagi karno waxa dee cudurdaar laga dhigan karay, hal tikad baan leenahay Boosaaso.